Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamada maanta la ciyaarayo, min derby Madrid ilaa derby Manchester, Chelsea iyo weliba kulamada kale horyaalada kala duwan ee waaweyn ee Yurub ee maanta la ciyaari doono. Warar badan oo suuqa kala iibsiga ku saabsan ayaan sidoo kale soo mari doonaa, kuwa iyo kuwo kalena barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalaytoole naadiga kubadda cagta Leeds waa la garaacay, islamarkaana West Ham ayaa luuq ku heshay iyadoo la kala maqan yahay oo dadkuba kubaddaysan daawanayn xalaytoole, maadaama Jimco ay sii baxaysay, Sabtina ay soo galaysay. Inta badan dadku fasax bay isaga jireeno, laakiin dadku dad badan ma daawanay maadaama kulamo waaweyn aysan jirin. 2 gool iyo gool ayaa lagu garaacay. Gool Klich uu dhaliyo rigooro ahayd ayay kala hormareen naadiga West Ham, laakiin xidiga Thomas Soucek iyo weliba xidiga kale Ogbonna ayaa u kala dhaliyay. Wiilasha Moyes waa adkanayaan, weliba waqti qurux badan ayuu isagu ku naaloonayaa David Moyes. Noloshu waa ka weliba way u hilinaysaa kubaddu David Moyes, sababtoo ah wuxuu kusoo dhibtooday kooxda kubadda cagta ee Manchester United, kadibna horyaalka Spain, Ingiriiska wuu kusoo noqday, aad buu u dhibaatooday David Moyes. Marka hadda waqti qurux badan buu West Ham la qaadanayaa, weliba xitaa mustawahoodu iyo bandhiga ay sameynayaan iyo weliba kaalinta horyaalka ay kaga jiraan intuba maaha mid liidato. Waxay ku jiraan kaalinta markaasi aada iyo aad ugu fiican marka la eego, kaalinta shanaad bay ku jiraan. Weliba xitaa iyagu ay soo taageen, waxay ka fiican yihiin Southampton, Manchester United, Manchester City, Everton, Wolves, Arsenal iska badaa, Leeds haba ku darin. Dhammaan naadiyada waa lagu leeyahay way ka fiican yihiin. Marka kubaddu way u helinaysaa ninka David Moyes. Haddaba Webo oo isagu ahaa tababara ku-xigeenkii kooxda kubadda cagta Istanbul Başakşehir ee dhowaan la cunsuriyey ayaa isagu markii ugu horreysay ka hadlay habeenkii murugada lahaa ee isagu uu qaatay qaabkii uu cunsuriyeeyey garsoorihii afraad ee Romania u dhashay ee ciyaartaa leelinayay. Weliba xitaa buu habeenkaasi u murugooday Webo oo isagu tababara ku-xigeenkii kooxda kubadda cagta Istanbul Başakşehir ah. 8-dii bishii December 2020 waxay ii ahayd, buu yidhi, habeenkii ugu adkaa noloshayda. Weliba xitaa si aan u hurdo waxaan u baahday dhakhtar, isla markaana nafsadaydu hurdo weyga iman kari weyda, buu yidhi. Dhakhtarka inaan markaasi aan tago ayaanba u baahday, buu yidhi, si hurdo aan markaa u helo. Weliba xitaa ninka wuxuu ka hadlay waqtiga dhacdada qabsatay iyo weliba garoomo kala duwan buu isagu kusoo qaatay waayihiisu. Waa laacib weyn buu ahaa nadiga kubadda cagta Osasuna, Mallorca iyo weliba xitaa Faransiiska laga garanayay. Meelo kala duwan buu isagu markaasi Webo kusoo qaatay waayihiisa kubadda cagta. Wuxuu sheegay wax aada u liitay inay ahaayeen wixii dhacay, islamarkaana saddexda iyo labada cisho waxay ahaayeen, buu yidhi, kuwii ugu adkaa nolosheeda. Xitaa waa seexan kari waaye marka la eego natiijada iyo weliba markaa baaristu. Wuxuu yidhi ilaa iyo Christmaska, ilaa dhammaadka Christmaska uma malaynayo in markaas iyagu ay soo bixi doonto, waa sugi doonaa, buu leeyahay, laakiin waxaa dhici doonaa. Marka wuxuu leeyahay waxaa hadda socda hadda lama helayo, waan sugaynaa, buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea sida ay wax u socdaan hadda waxaa leeyahay waxay noqon doontaa Blues mid iyadu markaasi kooxaha kusoo beegma dhammaantood garaaci karaysa. Weliba ogsoonow, waxaa leeyahay hal kulan lama garaacin marka ay sheekadu joogto tartanka koobkii UEFA Champions League wareega guruubyada. Weliba xitaa dhibcaha ay heleen marka la eego iyo weliba wareegga xigay aadidoodu waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, koox kasta oo kusoo beeganta, xitaa Barcelonaba ha ahaatee, riingaha way ka tuuri karaan, baa leeyahay. Koox kasta oo ay ku beegmaan Chelsea waxaa la leeyahay ummadda ay doonaan. Chelsea tilmaamaha iyo weliba sida hadda waxay u socdaan iyo waxa laga sheegayo bandhigoodu waxay muujinayaan, baa leeyahay, naadiga Atalanta ama Atletico ama Porto ama Leipzig ama Lazio ama xitaa Borussia Mönchengladbach intuba in markaa tareenka ay ka ridi karaanoo dhagaha ay ku dhufan karayaan. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blues ayaa si weyn ugu kalsoon, baa layidhi, bandhiga quruxda badan ee Lampard uu sameynayo, islamarkaana in badan oo dunida kubadda cagta si weyn bay markaa u rajeynayaan in markaa koox jilicsan iyagu ay helaan koox kastaba. Laakiin Lampard wuxuu rajeynayaa isagu inuu dhaafo, islamarkaana sanadkan wixii ku dhacay sanadkii hore uu ku hilmaamo. Sidaas daraaddeed kooxo badan ayaa hadda rajeynaya isku aad wanaagsan. Isniinta ayaana la kala ogaan doonaa koox kastaba halkay u socoto, halkay ku aadi doonto, xaal.
Siduu noqon doono wax badan baana laga ogaan karaya. Zlatan Ibrahimovic habeenkii xalay toole waraysi dheer buu bixiyey. Waxa uu kaga hadlay waayihiisa kooxda kubadda cagta AC Milan, waqtigiisii quruxda badnaa ee garoomada uu kusoo qaatay. Kooxa waaweyn buu isagu usoo ciyaaray, ha ahaato naadiga kubadda cagta ee Juventus, Inter Milano, Milan waayadiisii ugu horeysay, xitaa Barcelona iyo kuwo kale. Waxaana isagu markaa waraysi dheer oo isagu markaa siinayay shabakada markaasi BBC Sport, waxa uu sheegay naadiga kubadda cagta ee Milan hadda inuu la joogo. Wuxuu yidhi: "Waxa keliya aan danaynayo waa inaan ciyaaraa oo aan sii ciyaaraa ilaa iyo anigu ma laaci karo, wax hoosteeda yaa lama soo qaban kara ilaa ay ka gaarto sheekada." Wuxuu ballan qaaday inuu sii joogtayn doono. Wuxuu yidhi: "Anigu waan sii wadayaa oo ma doonayo," buu yidhi, "halkaa inaan ku istaago." Macnaha wuxuu tilmaamayaa ninkan hadafkiisu inuu yahay inuu ciyaaro oo uu sii wado. Nambarkuna wuxuu leeyahay ruuxan waa iska tiro, waxaad meelaha titirinaysaan waa iska tiro, maxaa yeele waxa uu isagu yahay weeryahanka ugu goolasha badan marka la eego horyaalka wadanka Talyaaniga. Xitaa Inter Milan, Barcelona, Ajax, Paris Saint Germain, Malmo intaba usoo ciyaaray, isla markaan uu soo matalay xulka qaranka wadanka Sweden isagu uu u ciyaaray. Haddaba wuxuu sheegay ninkan khibrad inuu leeyahay, isla markaana 10 sano ka hor sidaan ahaa, maanta mii buu yidhi, 5 sano ka hor sidaan ahaana, maanta mii buu yidhi. In badan baa markaasi aragtidu isbedelaysaa, wax badan baa la hormaraya buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi: "Annagu waa waajib marka la eego in aan hormarno." Dhaawiciisii xitaa kooxda kubadda cagta Manchester United ee xanuunka badnaa ayuu kusoo hadal qaaday waraysiga, isagoo sheegay inay ahayd waqti adag, laakiin haddana waqtigaas waxaa la xasuustaa xitaa inuu ku tilmaamay nolosha bini'aadanka iyo weliba libaaxyadu siday usoo kabsanayaan inaan la isla babardhigi karaynin. Wiilka Milan hadda jooga wuxuu leeyahay: "Waxaan doonayaa in waayahayga aan sii wado oo aan ciyaaro oo aan sii ciyaaro." Innagoo ku tegi doono wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, Arthur Melo Barca buu ka tirsanaan jiray. Globo Sport buu xalay talo waraysi siiyey, wuxuuna isagu sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona go-aankii isagu uu kaga tegay inuu isagu lahaa. "Keligay ayaa markaasi aniga qaatay," buu yidhi, isla markaana qoyskayga baan la hadlay, go-aankaa baan markaasi qaatay, waana wax ii fiicnaa buu yidhi, cidna iguma qasbin, aad baan ugu faraxsana anigu inaan sii joogo kooxda kubadda cagta Juventus buu hadda leeyahay. Weliba waan u mahad celinayaa Barcelona fursadday ii siisay buu yidhi Yurub inay keenaan, sidaas daraaddeed anigu aad baan ugu faraxsanaa buu leeyahay. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay wiilka markaas ay ceyriyeen, wuxuu leeyahay kooxda waan u mahad celinayaa, maxaa yeelay Yurub ay keeneen buu leeyahay. Haddaba Kevin De Bruyne waxa uu isagu ka digay kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana wuxuu sheegay siday wax u socdaan inaan kuwan la isku haleyn karin. Wuxuu yidhi: "Kuwan waa dhaawacan yihiin, sidaas daraaddeed Champions League bay ka soo baxeen, naga ilaaliya, naga ilaaliya," buu leeyahay. Daily Mail ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa isagu inuu yidhi: "Xilaareedkii hore waa naga guulaysteen," buu yidhi, "waa waajib wadada saxda ee markaas inaan qabsano, isla markaana qaladaad baan galnay," buu yidhi, "way adag tahay qaladaad haddii la galo ha markaas in lasoo noqdo, sidaas daraadde aan ka taxadarna," buu leeyahay. Manchester United waxay iyagu isku dayi doonaan buu yidhi inay cadaadisna soo saaraan. Waxay doonayaan buu yidhi in wax ka duwan ay muujiyaan wixii ay soo qabteen markaa kooxda kubadda cagta Leipzig, isla markaana kulanka iyagu dhibaatada kasoo gaartay. Waxaan u baahannahay taas inaan ogaano. War jooga buu leeyahay reer City, Sterling, Sterling, meelaha fan aad ka dhiganaysiin kubadda lumintoodu, joogo, kuwan waa dhaawacan yihiin, meel saara, marka horeba hala gabagabeeyey buu leeyahay. Wuxuu yidhi: "Waqtiga hadda derby siduu muhiim u yahay laacib in loo sheego derby saas waayo koobabka iyo sida laysugu dagaalo hadda uma baahna," buu yidhi, "cid u baahan in loo sheego ma jirto," buu leeyahay. Manchester waxay haystaa laacibiin cajiib oo cusub buu yidhi, isla markaana weerarka si qurux badan iyagu u ciyaaraya. Sidaas daraaddeed waxaa waajib buu yidhi anagu inaan ka difaacano, isla markaana la dagaalano. Kulamada waqtigay soo galayaan waxyaaba badan baan dul istaagi doonaa, laakiin kulanka Man City iyo weliba naadiga Manchester United aanu ku horumarno, wax badan baan sharixi doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United xidiga markaa Martial waxaa leeyahay waa ciyaari karaya, warar kale waxay sheegayaan ma ciyaari karayo. Marka labadaba la isku dhex wadaa, aanu sugno marka, iyadoo sidoo kale Cavani la sheegay inuusan ciyaari doonin kulankan, isla markaana aan la heli doonin. Marka labaduba waxay u badnaan doontaa iyagu inaan la helin, iyagoo markaasi suuragal ay tahay xitaa in markaa xidiga Martial la helo, laakiin labadu uma badna inay ciyaarayaan. Luke Shaw sidoo kale isagu waxaa leeyahay wiilkan 100% uma noqon karayo. Wan-Bissaka ayaa leeyahay kulanka waa ciyaari doonaa, isla markaana wuxuu wajihi doonaa xidiga Raheem Sterling. Paul Pogba ayaa la tilmaamaya isaguna naadiga kubadda cagta ee Leipzig badel in lagu soo geliyey, laakiin hadalkii Mino Raiola isagu uu sheegay way adkan doontaa in lagu soo bilaabo kulankan baa leeyahay, waxaana uu sugi doonaa nasiibkiisa kaydka. Juan Manuel Mata ayaa booska koowaad la sii karaya, isla markaana ciyaari karaya baa leeyahay. Dean Henderson ayaa suuragal in fursad la siiyo David De Gea. Dean Henderson ayaa la sugayay in fursad la siiyo kadib markii qaladaad uu galay David De Gea kulankii lasoo dhaafay, laakiin haddana ninka markaas Solskjaer wuxuu isagu ku adkaystay naadiga kubadda cagta Manchester United De Geaheeda in muhiim uu yahay. Solskjaer wuxuu sheegay De Gea in muhiim uu yahay, isla markaana kooxda kubadda cagta United sinaba wiilkaasi aysan uga tanasulaynin. United waxay ahaayeen saddex ka mid a kuwa guuleysanaya afartii kulan ee lasoo dhaafay xilciyaareedka horena markaasi naadiga kubadda cagta Man City ha iyadoo ay la ciyaareen.
Weliba xitaa taa labada kulan ee horyaalka saas isas baa loo maray. Hadda waxay doonaysaa saddex kulan oo derby Manchester ah inay adkaato kooxda Shayatiin Cumar, waana markii ugu horreysay tan iyo 2009-kii. Manchester derby waxaa lagu leeyahay, ka waran, waxay ahaayeen kulamada badankoodu, gaar ahaan lix kulan oo kamid ah sideedii kulan ee Manchester derby, dhammaan tartamadoo idil waxay ahaayeen kooxda awayga mid guuleysanaysa. Macnaha caawa City soo away maa, sidaas ayay u guuleysanaysa, kooxaha awayga ayaa guuleysanayo. Man City waxay guuleysatay toddoba Premier League oo markaas iyagoo Old Trafford ay ku guuleysteen iyagoo away ah, waana in ka badan marka la eego koox kale oo halkaa tagtay oo ku guuleystay. Marka halkaa waa jecel yihiin Man City oo waxay yihiin kuwa markaa mar walba kusoo qarbado baa leeyahay. United waxay guuleysan karaysaa shan kulan oo xiriira oo markaasi horyaalka ah tan iyo Solskjaer inta kursiga uu qabtay, waana markaasi wax la sugi doono. City waxay iyaduna doonaysaa inay guuleysto saddex kulan oo Premier League ah markii ugu horeysay iyagu marka xilciyaareedkan. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta ee City, Pep Guardiolaheeda wuxuu doonayaa isagu in clean sheet uu qaato. City waxay doonaysaa saddex kulan oo Premier League ah iyagu inay guuleystaan markii ugu horeysay oo xiriira. Sidoo kale toddoba gool ayay dhaliyeen baa leeyahay, iyagoo markaasi aan jawaab aan laga dhalin, isla markaana shabaqooda ilaashanayay. Weliba xitaa Pep Guardiola kooxuu wado in clean sheet markaas ay ilaashtaan saddex kulan oo xidhiir ah waxay noqonaysaa markii ugu horeysay tan iyo bishii May 2019-kii. Marka City waxaa lagu leeyahay lix ka mid ayay soo guuldareystay sideedooda kulan ee iyagu aadeen banaanka kooxaha waaweyn. Ee Raheem Sterling wax goola ma dhalin 16-kii kulan ee Premier League ee Manchester United isagoo ka hortagay. Laacibkii ugu dambeeyey ee Man City ka tirsan ee Ingiriiska u dhashay ee derby Manchester gool ka dhaliya wuxuu ahaa laacibkii James Milner. Laacib kale oo Ingiriiska ka waran, Raheem Sterling waa lagu khasaaray 2013-kii. Milnerka hadda jooga kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu leeyahay uu ahaa kii ugu dambeeyey ee Man City isagu u ciyaarayo Ingiriis u dhashay ee markaa Man United gool ka dhaliyo. Marka Raheemna waa ka habeen kasta waa soo muuqdaa. Haddaba kulanka wuxuu yahay mid aan sahlanaan doonin. United Solskjaerkeeda wuxuu isagu sheegay marka Pogba qayb ka mid a Manchester United inuu yahay, isla markaana sinaba aan looga tanasulin. Waxaana United ay sheegtay, macalinkeeda Solskjaer afkiisana laga soo xigtay, in United ay ku guuleysan karaan 7 sano kadib horyaalka Premier League. Xilciyaareedkan wuxuu leeyahay, annagu waar Premier League baan ku guuleysanaynaa, saas buu leeyahay. Aanu aragna. Marka Chelsea waxay wajihi doontaa macalinkeedii hore ee Carlo Ancelotti, islamarkaana ma sahlana. Weliba xitaa rag fara badan ayaa markaasi laga baqayaa kulanka inay seegaan, tusaale xidigaha Lucas Digne iyo weliba xidiga Coleman oo suuragal ay tahay markaas iyaguna in ay yimaadaan, laakiin shaki la gelinayo. Xidiga Holgate ayaa laga yaabaa kayd isagu in la dhigo, islamarkaana xidiga dheer ee Yerry Mina in lagu soo bilaabo sababo ku aadan dhereerka Olivier Giroud oo la doonayo in wax laga qabto. Calvert Lewin ayaa celis ka sugaya Chelsea sababtoo wiil dhalis badan islamarkaana cajiiba. Olivier Giroud ayaa la rajeynaya kulankan markaa in lagu soo bilaabo, islamarkaana Abraham booskiisa isagu ciyaaro. Weliba xitaa Odoi iyo Xakiim Ziyech ayaa kulanka ka maqnaan doona baa leeyahay, halka Pulisic isagu suuragal ay tahay markaa inuu ciyaari karo kulankan oo weliba ka babar ciyaari karayo Timo Werner iyo weliba Giroud baa leeyahay. Kovacic, Kai Havertz ayaa sidoo kale rajeynaya iyagu midkood inuu kusoo bilowdo qadka dhexe baa leeyahay. Kulamada maanta iyo weliba waqtiyada la ciyaarayo waan dul istaagi doonaa, wax badan baan ka hadli doonaa. Kulamada maanta waxay yihiin kuwa aad u xiiso badan. Kulanka ugu horeeya waxaad daawan doontaan Ingiriiska, waxa uu noqon doonaa kulanka ugu horeeya Wolves iyo weliba Aston Villa, waa 3-dii qadar 30 daqiiqo. 12-ka maqribnimona Newcastle iyo West Brom Albion, Manchester United Man City 8-dii qadar 30 daqiiqo ayuu noqon doonaa kulanka. Everton iyo Chelsea waa 11-ka habeennimo ayaa daawan doontaan. Marka United waa 8-dii qadar 30 daqiiqo, waqtigaa buu soo gelayaa. Liverpool iyo Arsenal iyo Bristol ay noqon doontaayo. Imaa horyaalka wadanka Spain, Valencia 4-ta galabnimo, Getafe iyo Sevilla iyadoo waxay noqon doontaa 8-dii qadar 15 daqiiqo. Huesca iyo Deportivo Alaves 8-dii qadar 30 daqiiqo. Sidoo kale waxaa la daawan doonaa kulanka Real Madrid iyo Atletico Madrid, derby Madrid, wuxuu noqon doonaa 11-ka habeenimo mida daawanaysid. Xitaa Jarmalka waa la ciyaari doonaa, nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund Stuttgart bay ciyaari doontaa 5-ta iyo qadar 30 daqiiqo. Isla waqtigaasi Mönchengladbach ayaa Hertha Berlin iyagu wajihi doona. Isla waqtigaas sidoo kale Freiburg iyo weliba Arminia is arki doona, Mainz iyo weliba Cologne waqtigaa bay ciyaari doona lagu daray. Leipzig iyo wada Bremen oo isla waqtigaasi Union Berlin iyo Bayern Munich ayaa ciyaari doona 8-dii qadar 30 daqiiqo. Markaasaas baa leeyahay, weliba xitaa masalan baa leeyahay. Lazio 11-ka oo rubuc la ay ciyaari doontaa, Hellas Verona ay la ciyaari doontaa, Udine iyo Torino way sarki doonaa 8-da fiidnimo. 5-ta galabnimona Crotone iyo weliba Spezia, horyaalka wadanka Talyaaniga ayayna yihiin kulamada maanta la ciyaarayo, kuwa ayaa la ciyaari doonaa. Marka Marseille Monaco way sarki doonaan, Lens iyo Montpellier iyaguna Faransiiska ayaa laga ciyaari doonaa. Haddii sidaasay tahay, haddaba Diego Simeone ayaa isagu wuxuu sheegay Zizou inuu yaqaano sida kursigiisa loo xafito. Wuxuu yidhi derby waa ciyaar qurux badan, isla markaana laacibin cajiib oo qurux badan iyagu kulanka ay ciyaari doonaan. Wuxuu sheegay Madrid in sanado Marka iyagu ay dagaalamayeen, isla markaan iyagu isku dhaceen oo tartamayeen, wuxuu yidhi waxaanu ku dadaali doonaa buu yidhi sida ugu wanaagsan aan kusoo muuqano, isla markaan aanu dagaalano. Ciyaar wanaagsan iyagu soo muujiyeen buu yidhi kulankii Sevilla. Sidaas daraaddeed mustawahoodu waa soo wanaagsanaada marka laego difaaca. Waxay isku dayayaan buu yidhi inay cadaadisna saaraan, kadibna marka difaac ay u noqdaan waan arki doonaa buu yidhi anagu. Weliba xitaa Zizou wuxuu sheegay inuu yahay tababare khibrad badan, isla markaana mar walba isagu waa yaqaanaa buu yidhi sida maalinta seefta ay kusoo socoto laysaga badbaadiyo. Haddaba lix xidig ayaa ka maqnaan doona baa leeyahay, saameyna ku yeelan doonta kooxaha. Haddaba naadiga kubadda cagta Madrid waxaa ka maqnaan doona xidigo dhowra marka la eego, mana sahlana in xidigo dhowra kulankan ay ka maqnaadaano. Afar lacib ayaa Madrid oo kale ka maqnaan doono saameyn leh: Eden Hazard, Luka Jovic, Martin Odegaard iyo weliba xidiga Mariano Diaz ayaa leeyahay. Federico Valverde waa idin soo noqday reer Madrid. Sidoo kale xidigaha markaasi Karim Benzema, Asensio, Lucas Vazquez, Vinicius Junior, Rodrigo ayaa weerarka hogaamin doona. Waxaa leeyahay Diego Costa iyo weliba Jose Maria Gimenez in suuragal yihiin iyagu ay ka maqnaadaan, isla markaana labaduba markaasi muhiim ayay u yihiin Diego Simeone. Abaalmarinta The Best baa lasoo saaray. Saddexda xidiga ugu dambeyn waxay noqon doonaan Messi iyo weliba markaasi xidiga Ronaldo iyo Lewandowski, saddexda isugu soo haray. Neymar ayaa si weyn uga cadhooday. Waxaa la yidhi kooxdii dhammayd ee Paris Saint Germain ee finalka tagtay halkooda sano xataa ma waayeen baa la yidhi iyagu markaa meel fiican iyagu ka yimaadaan abaalmarintan. Maxaa sax wadan baa la yidhi. Ninkii Neymar ahaa ayaa waxa uu isagu kusoo qoray inuu ku biirayo kubadda koleyga, isagoo markaa ka gadoodsan waxaa ka socda markaas ay sameynayso FIFA. Wuxuu yidhi kubadda koleyga waa aan ku biiraya. Haddana xoogaa kadib wuxuu yidhi kubadda koleygana waa ka baxayaa buu yidhi, aniga waxaan iska ciyaarayaa buu yidhi, gamer ayaan noqonaya, kuwa markaa ciyaar gacmeedka dheela gamer baan iska noqonayaa buu yidhi. Qoraalkan bartiisa rasmiga ee Twitterka uu soo dhigay ayaa la tilmaamaya in uu yahay mid uu ku darayo FIFA iyo weliba abaalmarinta The Best, isla markaana hal xidigoo PSG laga waayo. Man City, Manchester United waxay doonayaan xidiga Haaland baa leeyahay, wiilkan bay rabaan safkooda inay geeyaan baa leeyahay. Sidoo kale laacibkii hore Barcelona Kevin Prince Boateng wuxuu taageersan yahay Messi in Napoli ay la wareegto, isla markaana nambarka 10aad ee Maradona lagu markaasi weyneeyo. Waxa uu ka hadlayaa Bruno Fernandes naadiga kubadda cagta Manchester United xilciyaareedkan inay ku guuleysan karto horyaalka Premier League. Wuxuu yidhi waa fursad markaasi anagu 8 sano kadib in horyaalka Premier League aan ku guuleysano, saas buu isagu leeyahay. Koeman wuxuu aaminsan yahay January inuu u baahan yahay saxiixo, isla markaana Barcelona xidigeeda bay heshiis la gaartay, isla markaana waxay bixin doontaa lacago waaliya kadina ku buuxilada 122 milyan ayay kaashi doontaayo, isla markaana lacagihii markaa loo haystay ayayna ku bixin doontaa. Manchester United, Man City Haaland bay isku haystaan, isla markaana lagu dagaalaya. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub naga intaan kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa kulamada maanta waaweyn ee la daawan doono. Derby Manchester baad daawan doontaan, derby Madrid baad daawan doontaan, Everton iyo Chelsea baad daawan doontaan, MLS Cup final ayaa daawan doontaan. Marka kulamo xiisa badan ay daawan karaysayo kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan.